Qofna kama naftiisu adduunyadan kumaysan imaanin ee waxay ku timid nidaam nadiif ah oo qorshaysan oo xikmad weyn ay ka dambayso. Teleefoonkaagu laba qaybood buu ka kooban yahay: qolofkan kore iyo softwareka uu ku shaqaynayo. Softwareku waxba ma ahan qolofka la'aantii, qolofkuna waxba ma ahan softwareka la'aantii. Labadan ma kala maarmaan. Marka la isu geeyo ayuu yahay teleefon dhammaystiran oo la isticmaali karo oo wax badan qabanaya. Appabka telefoonkaaga ku jira ee sida maalinlaha aad u isticmaashid, haddaadan update garayn muddo markaad joogtidba, maxaa dhacaya? Hawsha sidii la rabay uma qabanayaan. Waad furaysaa, cabbaar buu qaadanaya. Markaad gudaha gashid, wixii sidaad rabtay uma samaynayo. Goormuu laakiin si fiican u shaqaynaya oo sidii looga baahnaa, wixii looga baahnaana laga helaya? Markaad update garaysid. Markaad update-ka ku samaysid, telefoonku wuxuu ku noqonayaa sidii maalintii aad soo gaday oo kale. Qofka biniaadamkana waa sidaas oo kale. Qolofkaagan kore iyo waxa gudaha aad ka tahay baad ka kooban tahay. Fikradahaaga, caqligaaga, go'aamadaada, damiirkaaga, howlkarnimadaada, hibadaada, kulli gudahay ku jiraan. Hal abuurnimadu xaggee ka timaadaa? Gudahay ka timaadaa. Xubnahan bannaanka waxyaabaha ay samaynayaan, hadday caajis la xiriirto iyo isdhigasho iyo isdhiibid iyo calaacal hadday la xiriirto, iyo haddii howlkarnimo ay la xiriirtaba, meesha ay ka imaanayaan waa gudaha. Gudahan haddii mar walba aadan isdul taagayn oo cusboonaysiinayn oo mar walba su'aale iska weydiinayn: yaan ahay anigu? Maxaanse adduunka sidayda u taaganahay? Aroor kastoo waaguu kuu baryo, haddaadan su'aashaa isweydiin, weligaa naftaada update ma helayso, naftaadu isma beddelayso. Fikradahaagu sidii uunbay weligood ahaanayaan. Meeshay ka qaateen adduunka meel uunbaad ka soo qaadatay. Ma dhici karto inaad fikrad ku dhalatay, kumaad dhalan, laakiin meel baad ka soo baratay. Dadka qaar baa waxyaabo xunxun soo bartay yaraantooda, ay ku adkaataa inay dayn waayaan, ilaa ay ka dhintaanna way wadaan. Dadka qaarna waxyaabo wanaagsan bay bartaan, waxyaabaha wanaagsan bay wadaan ilaa adduunkan tii Ilaahay u timaado ay ka tagaan. Waxaa rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam uu inoo sheegay in uu jiro cad jirkeenna ka mida oo haddii uu fasahaado jirkaaga oo dhanna uu fasahaadayo. Wuxuuna ku tilmaamay rasuulku sala Allahu calayh wasalam inuu yahay qalbiga. Qalbigan haddii uu fasahaadsan yahay, waad fasahaadaysaa, jirkaagu waa fasahaadaya. Dhinaca kale haddaad fiirisid, haddii qalbiga caajislow ah ka tahay oo hawl kasta dhibsanaysid oo wax walba cidhiiri ay kugu yihiin oo cagjiid aad hawl kasta ku bilaabaysid, noloshaadu inay tayadeedu xumaato maxaa marka kuu diidaya? Noloshaadu sida ay tahay inay ahaato maxaa marka ka hortaagan? Dhibaatada dad badan haysata waxay tahay, waxaa aad u sahlan inay cid kale eedda saaraan. Qof baad la socotay, xiriir baa kaala dhexeeyey, maanta qofkii wuu kaa tegey, qalbiguu kaa jabiyey, waxbuu kuu geystay, laakiin adigu weli ma qiran kartid inaad qayb ka ahayd. Haddaadan adigu u oggolaan lahayn qofkaasu noloshaada muu soo galeen, adigaa u oggolaatay. Tan ilaa aad qiratidna xanuunka qalbiga aad ka dareemaysid kama tallaabsanaysid, xanuunkaa unbaad dul taagnaanaysaa. Dhinac kasta nolosha markaad fiirisidna, khalad kasta oo aad maanta noloshaada ku dhex arkaysid, haddaadan isdul taagin oo qaybta adigu aad ku leedahay mas'uuliyaddiisa aadan qaadin, cidda kale waxa mas'uuliyad ay ku lahaayeenna aadan bannaankaa fog iska geynin, taada sixitaankeedana aadan ku mashquulin, mar walba saasaad isaga daba wareeganaysaa nolosha. Maalin walba shalay meeshii wax kugu gaareen, meeshii aad ku fashilantay, meeshaad ku guul darraysatay ee aad ka tagtay ee ka fogaatay, ayaad haddana hayaan cusub dib ugu soo noqonaysaa ood imaanaysaa. Isweydii maanta, riyo kasta oo aad leedahay iyo hami kastoo weyn oo nolosha aad jeclaan lahayd inaad xaqiijisid, haddaad ogaan lahayd hawshoodu inay guul ku dambaynayso, ma kula tahay inaad ka shakin lahayd? Ma kula tahay inaad tala la raadsan lahayd? Ma kula tahay inaad dib uga noqon lahayd? Ma kula tahay inay maalmo kugu qaadan lahayd? Dabcan maya. Dadka badankooda waxaa hortaaganay waa baqdin. Baqdintan ay qabaan, cabsidan waxa ku beeraya qofku haddii isagoo duur cidla a maraya uu libaax soo weeraro, hase yeeshee dad arkaya ay jiraan oo uu cararo, islama yaabayo, waayo wuu ogyahay bini aadamka oo dhan way ka cararayaan libaax hadday arkaan. Shaki kuma jiro taa, miyaynu isku diidannahay? Dabcan maya. Maanta riyo kasta oo aad cayrsanaysidba, waxaad ogaataa bini aadamku dareenkan aad ku dhex gelgelanaysid ee dareemaysid oo kaley dhammaantood wada dareemayaan. Kugulama yaabayaan markaad ku guul darraysatid, kugulama yaabayaan markaad wax ku fashilantid, waayo bini aadamka oo dhan baa dareenkani ku beeran yahay in marka ugu horraysa waxa qofku uusan aqoon uu ka baqo. Waxaadna ogaataa bini aadamku laba uun mid bay noqonayaan markaad nolosha kor u kacdid: kuwo ku taageera iyo kuwo kaa soo horjeesta, waayo adduunkan xaasidiintaa ku badan. Xaqiiqo dhab ah waxaa ah adduunka xaasidiintaa ku badan. In badan oon kuu quurin baa jirta meeshaad u socotid, in badan oon kuu quurin baa jirta maanta nolosha meeshaad ka joogtid, in badan oon kuu quurin baa jira xataa inaad fikirkaaga biniaadamka kale la wadaagtid. Dad badanoo waxaa jira ay dhibayso waxa aad samaynaysid.
Tan waa xaqiiqo mar walba jiri doonta, weligeedna soo jirtay, adduunkanna laga waayi maayo. Haddaad marka bini aadamkaa kale adiga kula mida ee aan ku masruufin, ma biilkaagay bixiyaan? Waa maya. Haddaad bini aadamkaa kale marka ku xirtid hadafyadaadii oo dhan, haddaan talo waxaa sameeya bini aadamku maxay dhihi doonaan, haddaan waxaa ku fashilmo talo maxay dadka la noqonaysaa, inta aad ku dhex gelgelanaysid, inta go'aamadaada gudahaaga waxa aad ka gaaraysid iyo waxa aad samaynaysid cid kale ay shirka kugula tahay, nolosha khasab waad ku fashilmaysaa. Waxaan shaki ku jirin geed 20 sano meel ku beernaa iyo mid 6 bilood beernaa keliya inaysan isku hawl qaadanin haddii la damco in la rujiyo. Kan 6da bilood beernaaba aad u fudud, kan 20ka sano beernaa hawl badan iyo kharash badan iyo xoog badan buu u baahan yahay. Qofka bini aadamkaahi naftiisu waxa ay la qabsatay ma jecla inay ka tagto, ma jecla inay ka guurto. Xanuun badan bay ka maraysaa marka qofku uu damco naftiisa inuu ka gooyo waxa kan. Markaad naf ahaantaada si la qabsatay oo aad la daristay oo muddo badan dulqaad u haysay, markaad wax kale aad aragtid, cabsida tan aad ka dareemaysid keliya waxaa kaala weynaanaysa tan kale. Hawl kasta oo kalood rabti inaad qabatidba waxaad leedahay, maxaan isu dhibayaa, ma meeshaan iska joogo, waayo caadi baad ku dareentay. Laakiin haddana saasoo ay tahay, markaad aragtid qof horumar gaaray, markaad aragtid qof guul xaqiijiyey, markaad aragtid qof nolosha wax qabsaday, markaasaa damiirkaagu kacaya, markaasaa naftaada ku canaananaysaa, markaasaa naftaada gudaha ka gubanaysaa, markaasaad isweydiinaysaa maxaa aniga iga khaldan. Waxa kaa khaldani wuxuu yahay dabeecadahan naftaadu ay la dariska noqotay muddada aadka u dheer. Shaki ma lahan, xanuun badan baa ku dareemaysaa goyntooda, hawl badan baa kaa gelaysa, go'aan adayg badan bay kaaga baahanaysaa, shakitaa kuma jiro. Ha sugin naftaadu inta ay ka dareemayso cid kale markay aragto silaca iyadoo ay ku sugan tahay, dayaca iyadoo ay ku jirto iyo qaabkay u taallo. Qof kastoo ina ka mid a adduunkan markaan imaanaynay 75% diyaar buu inoo ahaa, laakiin 25-kaa boqolka ka dhiman baynu dhammaanteen la wada calaacalaynaa. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtid oo tirahdid 75%, warna ninka weyne muxuu nagula hadlayaa, macruur buuna mooday. Waan ogaa inuu caqliga wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Naftaada eeg, iyadaa tusaale kugu filan. Cirku soomuu taagnayn, dhulku soomuu jirin markaad imaanaysay, hooyii aabba soomaad lahayn, guri lagu geeyey, meel lagugu xanaaneeyey, maro lagugu qabtay, macallin wax ku soo baray. Adduunyada waxyaabahan tirada badan ee yaraantaadii ku soo qaabeeyey ee waxa maanta aad tahay kaa dhigay, ma adaa samaysatay? Waa maya. Cid kaloo fogba ka soo tagay, naftaada eeg. Cuntaad cuntaa, waad calalisaa, dhuuntaad ka dejisaa, calooshay gashaa, yaa ka shaqaysiiya? Yaa qaar dhacaan ka dhiga? Yaa qaar dhiig ka dhiga? Yaa qaar wasakh ka dhiga? Bal ka waran haddii lagu odhan lahaa calooshaadaasu maanta, walilaahi almathalu laclaa, korontada gurigaaga shirkad baa iskale, haddaadan lacagteeda bixin way kaa jaranayaan. Haddii generator xataa aad soo gadatid ood gurigaaga ka daaratid, wuxuu kaaga baahan yahay, iska baddaa generator waaba wen yahay, xataa faynuus haddaad keensatid shidaal iyo dubaalad bay kaaga baahan tahay. Waa inaad naafta ku shubtid, waa inaad dubaaladda gelisid. Intaa keliya maahan, habeen kasta marka dib loo shidaynaya waa in dhaladii la nadiifiyo. Xaqiiqo dhaba weeye, sax. Cuntadu miyay ku imaanaysaa meeshaad joogtid? Waa maya. Jirkaaga bal ka waran haddii lagu odhan lahaa mid kasta oo ka mida xubin kastaa inay shaqayso waa inaad kharash bixisid, sideed ku bixin kari lahayd? Bal ka warran haddii lagu dhihi lahaa waxaan wasakh cuntada goonida ka noqotay kaadi iyo saxara ah waa inaad kharash ku bixisid, haddaadan bixin adiga kuu taallaa, halkaas saasay u xirnaanaysaa. Sideen u noolaan kari lahayn? In badan oo ka mida tusaale kugu filan, 75% adduunkan dhammaanteen diyaar buynu ahaa. Waxaadna mar walba ogaataa, riyo aan loo shaqaynin waa un iska hawo, maskaxdaada fikir ku jira uun weeye. Haddaadan dadaal ku bixin, haddaadan dhabar adayg lahayn, haddaadan go'aan adayg lahayn, mar walba meeshaas aad joogtid baad taagnaanaysaa. In noloshaadu ay isbeddesho ma rabtaa? Tallaabooyin cusub inaad qaadid baa lagama maarmaan kugu noqonaysa. Mar walba oo aad aaminsan tahay bini aadan baa wax kuu qabanaya, bini aadan baa wax ku taraya, bini aadan baa ku garab istaagaya, noloshaadu isma beddelayso. Cid kuu soo socota oo ku beddelaysaa ma jirto, cid kuu soo socota oo wax kuu qabanaysaana ma jirto. Waayo waxqabadka ugu weyn ee naf ahaantaadaad u baahan tahay waa gudahaaga. Gudahaaga cid intay gasho ka soo shaqayn karta ma jirto. Haddii maanta wax akhriskaad isku kari laadahay, haddii maanta waxbarashadaad isku kari laadahay, haddii maanta shaqadii aad isku kari laadahay, haddii go'aan xumo badan ay ku haysato, haddii meelo badan noloshaad ku fashilan tahay, dhammaantood mid kasta oo ka mida isdultaag. Maxay tahay dhibaatadan inaad xallisid waxa kaa hortaagani?